Gabadhu marka ay uurka leedahay, xaamilada tahay, ninkeedu wuxuu u baahan yahay haweeney inuu gabadh kale la joogo, xaq bay u leedahay. Markay gabadhu caadada wadato, ninku wuxuu leeyahay baahi inuu gabadh haysato, xaq bay u leedahay. Markay umusho, in gabadh hayso xaq bay u leedahay. Afartu mar ma wada dhalayaan, mar kama wada jabayso. Mar kasta ninkii diin ahaan wuu xafidan yahay, nolol ahaanna wuu xafidan yahay. Qofkan aad nolosha la wadaagtay inuu kuu dhowrsan yahay, uusan xaaraan ku dhicin oo waxa kan Ilaahay ku abuuray uusan meel daran la gelin. Hablaha waxaan ugu baaqayaa, mar kasta adiga baahidaada ma taagna, laakiin isaga mar kasta baahidiisu way taaganta. Adigu baahidaada markay kuu soo banaanaato ka faa'iidayso, laakiin inta kale ee aad mashquulka tahay, aad wax kale ku jirto, u ogolow gabadh islaama walaashaaya inuu faa'iideeyo, isna uu kuu dhowrsanaado. Jacaylkuna sidiisaba wuxuu muxubadu ku samaysantaa oo ku dhaltaa labada qof marka ay kulmaan. Maa jacaylka beenbeenta ah, riwaayaddaa maaha. Jacayl waa goorma? Jacayl waa marka nolosha la wadaago, waa marka guriga la yimaado, waa marka guriga laysku raaligeliyo, waa marka guriga lagu wada sheekaysto, waa markaan TikTok lagu mashquulin, waa marka la iscashageeyo, maxaan kuu sheegay, gacanta la isqabto, la soo wareejiyo, meelaha laga soo sheekeeyo, waxaa weeye qofba qofka kale busy ku noqdo ayaa horta jacayl ku jira. Laakiin jacayl mobil ku dhex jiraa, no, jacayl ma noqdo. Marka horta jacaylkuba sidiisu waa nolosha oo la isku raaligeliyo. Haddaan nolosha la isku raaligelin, no, irka dambaa laga baxaya, albaab aan furnayn baa la furaaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka ACC Khaatumo. Waxaa ila jooga guddoomiyaha ururka Daryeel, Xaawo Cabdi Cali Kaar, oo aad in badan wada garanaysaan. Ugu horreyn soo dhawow guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waa ku dhowahay warbaahinta Raxanreeb oo aad baan ugu dhoway, waa dhowa.
Guddoomiye, arrimaha qoyskaad in badan ka shaqaysaa oo lagugu yaqaanaa. Guurka hadda jira iyo guurkii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli sayidina calaa Maxamed. Wax badan baa udhexeeya. Waxaa u dhexeeya, marka aan hadda soo qaadno, guurkii hore wuxuu ahaa guur qofku ku salaysan yahay inuu guri muslim dhiso, inuu qoys dhiso, inuu awlaad islaama soo saaro, inuu maaragtay de uu aaminsan yahayba waxaan u dhisayaa inuu yahay reer islaama oo soo kordhaya ayuu ahaa guurkii hore. Marka farqiga udhexeeya waxa weye, kan maantana waxa weeye waa kaa helay iyo muxuu ahaaye waa kugu haystaa ayaa la isku guursadaa. Marka farqi weyn baa halkaa uga dhexeeya.
Guurkii hore maxaa ka mid ah asbaabihii gabadha lagu xulan jiray?
Okay, gabadha waxaa lagu xulan jiray asbaabihii hore, gabadha hidaraac baa lagu xulan jiray. Dadku waxay isu guursan jireen, muxuu ahaa, tixraac wax la yidhaahdo. Markaan kuu sheego, in wiilku, ninku wuxuu raadin jiray wiilkiisu inuu abti yeesho. Halka hadda maaragtay daaradda hoose laga bilaabayo, iyadoo dadku isku mid yihiin buu misna wuxuu raadin jiray wiilku inuu abti leeyahay. Gabadha markaa la guursado oo gaba intaan la guursan baa gabadha tixraac waxaa laleeyahay reer hebel, reer qura oo kale aan gabadh ka doonanayna. Gabadha waa loo galo fadhiisanayaa, waa la raadinayaa. Taariikhdeedu waxay noqonaysaa aabaheedaa la yaqaan, hooyadeedaa la yaqaan, ayeydeedaa la yaqaan, meeshay kasoo jeedaa la yaqaan. Gabadha waa loo geed fadhiisanayaa. Iyadoo aan wiilkii iyo gabadhiiba is arag ayaa waxaa la raadinayaa in reerkaa reer hebele laga guursado. Kadib baa wiilkii loo sheegay, waxaa la hebel maalinta guurkuu gaadho reerkaasaan rabnaa inaan gabadh ka guursano. Wiilkii kama keenayo wax muxuu ahaaye caqabada. Sidii baa lagu guursanayaa gabadhii. Waxaa weeye labadii qabiil baa isweydiisanaya, ama xoolaha kala qaataan ama yayna kala qaadan. Gabadhaa marka la tixraac lagu muxuu raasraac lagu keeno, gurigii la keeno, waa marwo sharaf leh oo dhowraysa aabaheed iyo waalidkeedii iyo meeshii kasoo jeeday. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 4 sano inayna uur yeelan. Waxaa laga yaabaa markaa inayna xataa cidu sheegin oo ayna ka caban waxba iga maqan, oo ay ka xishooto, gurigeeda ku nagaato. Sababahaasaa lagu guursan jiro.
Kan haddeerse?
Kan haddeera waxaa lagu guursadaa waa kaa hela. Marka lagu guursado waa kaa helay iyo muxuu ahaa wixii kale, waa kaa helay iyo I know kelmadda kale waa ii goysay. Marka ay xayeysiiska ay isku guursadaan, gabadhu markay 2 bilood joogto waxay leedahay horta uur ma leeyahay. Bisha saddexaad halkaa waxay ka keenaysaa hawl kale. Kelmad kale oo dhibaato aad dhalinyarada dhibaato uga aan ku arkayna, dhalinyaraduna inay la colowda ma doonaayo, waxaa weeye moobilka. Xaggaad ku maqnayd? Maxaa qabanaysaa? Xaggee u socotaa? Yaa ku soo wacay? Moobilkaaga maxaa kuma tagan? Yaa ku soo qoray? 24-ka saac moobil baaba lagu howlan yahay.
Oo gabadhii mobil bayba busy ku tahay. Waxaa laga yaabaa iyadoo mobilka ku jirta xataa guriga noloshiisa daryeelkiisiba inayna hoos u gelin, oo tii ilmasiya ilmuhu xataa ka dayacmayaan. Halkaasaa waxaa ka imaanaya khilaaf mobil. Gurigii baa la wada imaanayaa, isaguna mobil buu ku jiraa, iyana mobil bay ku jirtaa. Guriga iyagoo wada jooga marka iyaga ma sheekaysanayaan, waa laba mobil, qof waliba mobilka waxa ku jira uu la sheekaysanaya. Dee bini'aadan kala jeedaana sidee bay guri u dhisayaan? Burbur baa imaanaya. Marka waxaan u malaynayaa inayan waxaa qabitaanku dadku uu yahay habeenka la isu baahdo uun inta markaa isku xasishaa inay isu tagto, inta kalena ay moobilkaa qabto. Halkaas u jeesanaya moobil buu sidaa, halkaasay u jeesanaysaa moobil bay sidaa, iyo dacwada faraha badan ee moobilada ka dhex jirta. Marka saasaan u malaynaysa micno badan lahayn guurkaada.
Maxaa lagaga gudbi karaa baad is leedahay moobilka?
Waxaa lagaga gudbi karaa marka Ilaahay la rumeeyo, loo noqdo. Horta waxaa la dhisayaa guri islaama inuu yahay, caqiidadu ay noqoto guri islaam, adigu aad aaminsan tahay inay guri islaam. Laakiin intaad aaminsan tahay moobilka waxa ku jira iyo TikTok, I know wax lagaga gudbaya garan maayo. Dee TikTok Ilaahay inaga suuriya mooye ma garanayaba. Reerahaas waxay ku xasileen, reerku waa TikTok buu dhex yaal. Waxaad arkaysaa nin iyo naagis qabo TikTok dhex yaal oo laga sheekaynayo. Reerka dhan familiga dhalinyarada hadda isku soo TikTokkaasi dhex taalaaba. Marka ma garan karo dee wax lagaga bixi karo. Sodog male, seedi male, guri male, waa un reero TikTok. TikTokka hadday saan un baad kaga bixi kartaan baan isleeyahay.
Aad iyo aad. Inta badan waxaa dhacda in ninka Soomaaliyeed inuu gabadh doonto, uu raadsado, ama ha is jeclaadaan ama ha loo doono, in kharash badan uu halkaas ku baxo, dhaqaale burbur fara badan uu ka yimaado, isla markaana gabadhiyo ama waxa laga yaabaa 6 bilood ama sanadba aysan isqaban inay kala tagaan. Arrintaa maxaa sabab aad noqon odhan kartaa?
Aniga kuu sheegay moobilkaas dee sabab u ah.
Waa moobilka.
Moobilkii naasaa sabab. Nin moobil qabaa iyo gabadh moobil qabtaa miyay isqabayaan? Samiirba ma jire. Moobilkaasaa u sababa. Kunbaa waxay leedahay maanta wuxuu samaynayay daawo, wuxuu sameeyey, kulligiin oo dhan moobilkaasaad ku dhex jirtaa. Qof aalad ku dhex jiraa reer ma dhaqi karaa? Gabadhii guriga waa ka dayacan yahay, ma raba gabdhaha inaan ku fogaado. Ilmihii waxaa laga yaabaa inuu wagaajoonayo, iyana maanta o dhan ay moobil ku jirto. Waxaa laga yaabaa degsigii inuu gubto, waxaa laga yaabaa inayna adeegba doonin. Marka uu yimaado inuu isna qayla halkaa ka bilaabo. Marka dee reer TikToko meeshaa qabniin ma jirayo. TikTokta wax kale ku bedela.
Okay, waqtiga hore ama guurka hore jacayl ma jira mise ma odhan kartaa, maadaama aad tiri waqtiga hore gabadha hidaraac baa lagu xulan jiray, gabadha waa la dooni jiray, waa loo gala fadhiisan jiray, wiilka iyo gabadhu iyagoon is arag baa laisku keeni jiray, jacaylku suu ku dhalan jiray waagaas?
Wuxuu ku dhalan jiray jacaylka labaynu u kala qaadaynaa, guurkana waxaa weeye guurkii hore labaynu u kala qaadaynaa. Waxaa jiray dad reer magaala oo ama jaamacada wada dhigta ama iskoolla wada dhigta oo iyagu isjeclaada, oo markay isjeclaadaan isla markaana qaabilsiiya muxuu ahaaye faamiligii. Jacaylkuna sidiisaba wuxuu muxubadu ku samaysantaa oo ku dhaltaa labada qof marka ay kulmaan. Maa jacaylka beenbeenta ah, riwaayaddaa maaha. Jacayl waa goorma? Jacayl waa marka nolosha la wadaago, waa marka guriga la yimaado, waa marka guriga la isku raaligeliyo, waa marka guriga lagu wada sheekaysto, waa markaan TikTok lagu mashquulin, waa marka la iscashageeyo, maxaan ku sheegay, gacanta la isqabto, la is soo wareejiyo, meelaha laga soo sheekeeyo. Waxaa weeye qofba qofka kale busy ku noqdo ayaa horta jacayl ku jira. Laakiin jacayl mobil ku dhex jiraa, no, jacayl ma noqdo. Marka guurkii hore labadaasuu ahaa dad reer magaala oo dixiina oo dee haddaba jira oo waqti dheer isla soo qaata oo isku guursada jacayl, jacaylna ku waara, iyo dadka isdoono iyaga ruuxooda jacayl ka dhex samaysmo. Gabadhani markay ninkan ka hesho oo loo keeno oo ay jeclaato, uu ninkii raali geliyo, dee waxay jeclaanaysaa reer hebel inuu qabo, inay ilmo dhasho, inay hooyo noqoto, inay marwo noqoto, inay family noqoto bay jecesha. Marka dhaqan jacaylku waxa weeye dhaqankii oo ay jeclayd oo dee reerkooda kusoo barbaaro, hooyadeed kusoo barbaarto, aabeed kusoo barbaaray ayay ninkan ula imaanaysa. Marka horta jacaylkuba sidiisu waa nolosha oo laysku raaligeliyo. Haddaan nolosha laysku raaligelin, no, irka dambaa laga baxaya, albaab aan furnayn baa la furaaya.
Waan gartay.
Waa kaas markaas.
Hadda jacaylka jira maxaad ku qeexi lahayd?
Anigaa kuu kala qaaday kaa TikTokka markaynu ka tagno, dadka islaamka ee wanaagsan dee waa kuwa sida muxubada iyo khayrka qaba isu jecel, isu haysta.
Talada ugu dambaysaad siinayso hablaha iyo weliba wiilashaba ee aad ku salaysan guriga wanaagsan muxuu noqonayaa?
Guriga wanaagsan wuxuu noqonayaa, gabdhaha aan siinayo horena waa wili, horta marka hore caqiidada laysku guursanaya islaamka ku salaysnaato. Markay gabadhu rabto inay wiil guursato ama wiilku rabo gabadha inuu guursado, kow daacad waa in laysu sheegaa. Waxaan jir horta meesha caqiidadu waa fogtay, daacad laysuma sheego. Ma aan in yar ka dhex kuu dhexgeliya. Maalin baan waxaan kulmnay anagoo soo qabananaa meel fadhiistay, gabdho saddex ay la soo fadhiistay, waa la iswaraystay. Waxay tidhi, "Naa ka waran ninkii isaga ahaa?"
Markaasay tiri, weli waxaan wadaa wixii muxuu ahaa, baraankigii baan weli wadaayo, kiina ma sii dayn oo kii hore weli wuu joogaa, kiina weli baraakigii baan wadaa. Been idin sheeg, ma agtayday fadhiyaan oo maanta baraaki iigu horreysay. Cabaar markay sheekaysteen baan gabdhihii waraystay. Waxaan leeyahay, dama nin baad leedahay? Haa. Muxuu yahay baraakigu? Waxay tiri, midna waan la sheekaystaa, midna wuu ii qabaa. Gabadhii waxaan ku bal iga dhaadhicisaad laba nin midna kuu qabo, midna aad baraaki ugu sugtay. Gabdhaha o dhani waa leeyihiin, kuwa kale waa fadhiyaan. Way maxaa ka garaynaya baan ku. Waxay tii, hadduu berri kaa tago waa inaad leedahay meel aa u noqoto. Dee sideedaba haddii meeshii laba loobin ku jiro, reer rasmiya ma ka soo baxayaa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Waa in marka qofka islaamka ee guursanaya ku kalsoonaado qofka kale, wiilkuna gabadha ku kalsoonaado, gabadhuna wiilka ku kalsoonaato. Haddii aan kalsooni islaamnimo jirin oo gurigan islaamnimo loo dhisin, abnaba ma hagaagayo. Waa baraaki, waa ina TikTok, waa burbur, waa fariintaa TikTokta ha laga guuro. Qofkii islaama ee guri dhisanaya nolosha runtaa ee xaqiiqda ha ku noolaado. Khiyaaliga hala joojiyo, gabdhuhuna khiyaaliga ha joojiyaan, wiilashuna khiyaaliga ha joojiyaan. Haddii aydan joojinin, iska walaaqda baraakinadiina iyo muxuu ahaa tiktokyadiina. Laakiin aniga fariintaan diraya waxay tahay guri islaama, guri islaama ha lagu saleeyo. Kaasiyana waxaan fariin u dirayaa oo ka faa'iidaysanaya da'yarta reer Laascaanood. Innagu maanta waxaan u baahanahay guryo badan in la dhiso. Waxaynu u baahanahay maanta in guryo badan la dhiso. Waxaan rabnaa guurka in la badiyo. Gabdhaha waxaan leeyahay guurka fududeeya. Fududeeya markaan leeyahay maaha waxba ha weydiinina ninka meherka, iyadaa iskale, choicekeedana iyadaa leh. Laakiin aqaladan waaweyn iyo alaabtan faraha badan iyo berri bay ka tegayaan, waxaan leeyahay laga khafiifiyo. Waxaan kaloo fariin u dirayaa oo ku celcelinayaa, waxaan leeyahay gabdhaha ogolaada labo iyo saddexba ninka haddii awoodu ay karto in laysla guursado, in qoysaska islaamkaa la badiyo, in qoysaska islaamkaa la badiyo, in guryaha islaamka la badiyo, in dadka la soo kobciyo. Waqti adag baa inagu dhacay, dad badan baa inaga baxay, nolol adag baynu soo marnay. Waxaan leeyahay u nasteexeeya guurka iyo nolosha, ka faa'iidaysta nolosha. Intii aad gidaar taagnaan lahayd oo baraaki ku jiri lahayd, wiil islaama guurso, wiil islaama guurso, u samir, isu samra, isa soo dhoweeya, nolosha qaybsada. Waxaa weeye qoysas qurux badan ah ka soo baxaan khaatimaysa sii oo aan masayr lahayn, wiilkuna daacada u noqdo gabdhaha.
Halka haddaan kaa dhex galo, waxaad tiri gabdhuhu inay ogolaadaan in lala guursado. Inta badan waxaynu wada ognahay diinteennu islaamku inay sheegtay inuu ninku afar guursan karo, ayna u banaysay, balse dumarka Soomaaliyeed aysan midna raalli ka ahayn in mid labaad lagu daro. Arrintaa iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Way ogolaanaysaa gabadha islaamka ahi, maadaama Ilaahay baneeyey. Waxay diidaysaa waa diinta islaamka. Ilaahay wuxuu baneeyey haddaad adigu diiddo, waxa weeye ma jiraan weeyaan, Alla ma jiro weeye. Ilaahay baa jid ka dhigay inuu afar u baneeyey. Maxaa keenay? Baahi baa Ilaahay keenay, soo maaha? Xigmad baa ku jirta. Iyadu waxaa laga rabaa iyadoo af saddex lala qabo inay iyadu ninkeeda kasbato oo isjeclaysiiso oo iyadu ay tartan gasho oo nolosha ay wadaagaan. Gabadhana waxaa ugu jira, hablaha Soomaaliyeed ma yaqaanaan, waxaa ugu jira caafimaadkii, waxaa ugu jira nasniinadii, waxaa ugu jirta caqiidadii diinta, waxaa ugu jirta qoyskii oo badanaya. Gabadhu marka ay uurka leedahay, xaamilada tahay, ninkeedu wuxuu u baahan yahay haweeney. Inuu gabadh kale la joogo xaq bay u leedahay. Markay gabadhu caadada wadato, ninku wuxuu leeyahay baahi. Inuu gabadh haysato xaq bay u leedahay. Markay umusho in gabadh hayso xaq bay u leedahay. Afartu mar ma wada dhalayaan, mar kama wada jabayso. Mar kasta ninkii diin ahaan wuu xafidan yahay, nolol ahaanna wuu xafidan yahay. Qofkan aad nolosha la wadaagtay inuu kuu dhowrsan yahay, uusan xaaraan ku dhicin oo waxa kan Ilaahay ku abuuray uusan meel daran la gelin, ee qoys walaalkaayo ilmahaaga walaalkiisu adiga garabkaaga inuu helo, gabadha muslimadda ayaa xaq u leh. Gabadha muslimadda marka ha ogolaato jacaylkeedu inuu xafidnaado, hana ogaato Ilaahay baa u baneeyey. Wix Ilaahay baneeyey inaan la diidin. Caafimaad ahaan ha u diidin, diin ahaan ha u diidin, dhaqan ahaan ha u diidin. Hablaha waxaan ugu baaqayaa, mar kasta adiga baahidaadu ma taagna, laakiin isaga mar kasta baahidiisu way taaganta. Adigu baahidaada markay kuu soo banaanaato ka faa'iidayso, laakiin inta kale ee aad mashquulka tahay, eed wax kale ku jirto, u ogolow gabadh islaama walaashaaya inuu faa'iideeyo, isna uu kuu dhowrsanaado. Hablaha baaqaasaan u diraya.